Xarunta warshada biyaha Samsam ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dab sababay khasaare hantiyeed, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Xuseen Daacad oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Daminta dabkii xalay ka kacay xarunta warshadda Samsam ee ku taala deegaanka Garasbaaley waxay qaadatay in ka badan 8 saacadood. Waxaana halkan ku burburay hanti fara badan oo ay ka mid yihiin warshado iyo sidoo kale agab kala duwan oo shirkadda ay soo saartay. Mas-uuliyiinta shirkadda waxaa inoo sheegeen in khasaaraha weli aysan qiimeyn, laakiin ay socoto tirakoobka ku saabsan khasaare halkan ka dhashay oo dabku xalay uu sababay.
Halkaa joogno waxaa weeye warshadda biyaha Samsam ku taala tabeelaha Shibraahin, duleedka magaalada Muqdisho. Xalna waxaa ka kacay dab aad iyo aad u fara badan. Saacadda markay ahayd 1 saac iyo qadar daqiiqada gurmad dheer kadib waxaa noo suurta gashay inuu dabkii damo. Waxaana mahaddaas iskale Alla subxaanahu watacaala, Alla ka sokow maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo dabdemis noo soo dirtay. Dabkuna hadda ilaa iyo hadda wax oo khasaare hantiyadeed maahane wax nafeed ma geysanin. Waa kaa.
Marka dabka dimintiisa marka imise saac ayuu qaatay?
Wallaahi ilaa iyo xalay 8 saac baan ugu qaadatay. Kadib xataa oo wax yara soo baxbaxay, laakiin annagaa ku filnaan.
Marka haddii aad qiimayseen khasaaraha dabka u geysta, marka imisuu gaaraya?
Saaxiibow, khasaare ilaa hadda lama sheegi karo, sababtoo ah waa laba ilaa iyo afar warshadood waa warshadaha hadda meesha wax yaalla. Laba warshad ka mid ah dhammaantood waa gubteen, ilaa tirkooba noo socdo.
Marka meesha gubata marka maxay ahayd? Ma warshad cabitaan ay ahayd? Ma waxay dadku daawan oo sharax?
Waxay ahayd warshad biyaha sifeysa iyo warshad kaleeto oo sameysa bahashan la yiraahdo jibs oo dadka cunaan, oo dadka magaalada Muqdisho ay yaqaanaan jibs iyo Samsam ayay ahayd. Dhowr warshadood, laba ka mid ah hadda gubatay, mid biyaha iyo mid jibsi ah.
Marka hadda waxaa leedahay khasaaro uu fara badan yahay.
Khasaare hantiyadeed fara badanaa jira ilaa hadda, laakiin lama kuma dhihi karo lacag intaasaa naga gubatay, kuma dhihi karo, waa wax tirakoob ku socda.
Daminta dabkii xalay ka kacay qeybo ka mid ah deegaanka Garasbaaley waxaa qayb weyn ka qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sida inoo sharaxay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Muxudiin Axmed Yuusuf.
7dii iyo 8dii inta u dhexaysay waxaa ka kacay dab. Waxaa loo sameeyey gurmad badan oo iska kaashadeen gobolka iyo shirkadaha wadanka ku yaallo. Ugu dambeyn waa la damiyey dabkaasi. Wax khasaare nafeed ama geysan, laakiin khasaare hantiyeed uu geystay. Khasaarahaas kugu jira warshadihii meesha ka shaqaynayay, dhismihii oo burburay, materiaalkii yaalay oo la rabay in lagu sameeyo alaabta wax lagu soo saaro, asaguna waa gubtay, waa burburay. Wixii bakhaarada yaalay, qalabkii kaleeto maaragtay ay isticmaalayeen shaqaaluhu, asna waa wax badanaa gaaray, waa burbureen. Ilaahay mahadiis waxdadii kuma dhiman. Haddana waa la damiyey, wuxuuna qaatay saacado tiro badan. Ugu dambeyn waxaa la damiyey 8dii dabkii oo maaragtay faafahayay. Hadda saacan aan joogno oo barqadii tahay, marka hadda aan booqanay meelaha weli waxaa ka jira howlgalkii laga sii wadaa oo la sii daminaya. Sidana soo gaartay dabka waxaa la arkay asagoo kacay aa la arkay. Dadkii meesha joogay iyo qoladii warshadda asagoo dabku kacay arkeen. Waxaa qiyaas lagu bixiyey marka in uu ahaa dabku koronto inuu ka kacay, qiyaastaasa lagu bixiyey. Dab kale meesha lagu malayn mayn.
Inta badan wadooyinka Muqdisho waa kuwo xiran, waxaana dadka qaarkood ay dhibaato weyn kala kulmaan xilliyada gurmadka u baahan yihiin, sida dabkii xalay ka kacay qeybo ka mid ah warshadda Samsam oo inta badan wadooyinka loo maray ay yihiin kuwa dhagxaan lagu xiray. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.